Dalka Sacuudi Arabia waa waddan muhiima marka u horeysa waddan ahaan, waana waddanka ugu muhiimsan dunida oo dhan. Dunida oo dhan waa bogcadda, innagana waa waddanka inoogu muhiimsan, waana meesha aynu runtii aynu u jeesano, u tukano, kacbadaynu ku taallo, waana meeshii ay diinteena islaamka ku dhalatay, waana meesha ambiyada oo dhan ay ku abtirsadaan, Ibraahim iyo ragga lamidka ah oo meesha ka yimaadeen dabcan ama ay asaaseen kastoo yani de areadaas oo dhan. Marka waxaan ka hadlayaa waddanka waddan dhaqaalale, waa waddan siyaasadda markaa siyaasaddu ay ka xumeed 70 ama 80-ka sana ugu dambeeyey. Marka runta laga hadlo, keliya maaha dalku in uu reer galbeedka inuu la dhawaayo in lagu haystay waxyaalaha lagu haysto, taa maaha, taasi waa piece of cake. Waddamada adduunku way wada shaqaynayeen, wax dhibaataa ma laha. Marar badan waddamada adduunku way iska wada shaqaysanayeen, reer galbeedka dunida way ku adkaadeen, dalal badan baa la shaqaysan jiray, Jabaan baa ka mid ahayd oo laga adkaaday, wadamo badan baa la shaqaystay, Jarmalkii oo la kala gooyey baa la shaqaystay. Laakiinse waxaa laga hadlaya waxa weeye waddanka waxba looma qaban baa laga hadlayay. Waddan yacni dhaqaalaha uu leeyahay iyo hantida Ilaahay siiyey uu markaasi ka faa'iidaysan waayey oo dadkiisina aqoon la sii waayey, yacni door dhaqaale samaysan kari waay baa lagu haystay. Siyaasaddii adduunkana wax ka goo kari waayey, lacagu naqada in laga soo qaato iyo sako in laga soo qaato iyo in siyaasado yaroo dalalka reer galbeedku ay wataan oo ururo yaroo la maalgelinayo inta timir iyo caana lasoo siiyo waddamada islaamka lagu dhibaateynayay baa dadku badan perceptionkaasaa jiray. Laakiin waddankan haddeerta waxaa ku socda transforming, ereygaasaan isticmaali kara, waxaa ku socda isbeddel baa ku socda. Isbeddelkan markaa shariga khayrba waa leeyahay, laakiinse anigu markaan si wacba u ableeyey khayrkiisaa badan. Sababta waxaa weeye awooddu sideeduba waddanku markuu awood u guurayo, awood la'aan ka guurayo, waddan islaamana uu yahay, xataa leadershipka maalintaa jooga haddaad wax ku diidan tahay, ileen nebi maaha kor laga soo diray qofku, waxaa laga yaabaa qof kale oo awooddaa la dhisay si wacan u isticmaalay inuu imaan doono. Marka tin inagu haddaynu nahnay caalam islaami in badan isku feker baynu nahnay, ma kala fogfogin. Waxaynu arkaynaa qof awood sameynaya laakiin khaladaad ka dhacayaan, waxaan dhahaynaa oh hala joojiyo ninkaas, waa tuug, waa ka diintu kasoo horjeeda, kanu soo sameynaya, kanu sameynaysa, isagoo ninkii loo jeeda waddankiiba la burburinaya, isa wixiiba zero ba isla noqonaya. Waxay kula tahay Maraykankan awooddan maanta helay in weligii Allahay si saxan wax loo wadi? Si saxan waxba looma wadin. Rag baa si xun wax u waday, rag baa addoon lahaa, rag baa ka soo gudbay, rag baa musuq maasuq yaqaanay, rag baa ceebo badan sameeyey, rag baa wax sameeyey, laakiin awoodda waddanka markay noqoto way wadeen. Rag kalaa markaa wax saxaya. Qofkan weligaa lihii noolaa maayo, weligaa lihii joogi maayo. Even hadduu boqor yahay, muxuu hadda waa 40 jir Maxamed bin Salmaan, haddii Ilaahay cimri dheer siiyo xataa haddaan wax kalaba imante, isbedelku si kale ku yimaada, ma ogtahay? Ilaahay baa madaxtinimada bixiya, qof baa Ilaahay kale ugu taliya kale mulkiyadda uu sii karaa Ilaahay, ma ogtahay? Marka horta marka horeysa dadka waxaan leeyahay Soomaalida ah, Sacuudiga indhaha ku haya dhowr arrimood oo waaweyn oo soo socda, weliba innaga ina khuseeyo. Waxaa ka mid a arrinta xoolaha iyo arrinta kalluunka. Labadaaba hadda Sacuudigu Soomaaliya way ka qaadeen cunaqabataynta. Kalluunka Soomaaliya lagama ogolaa jirin suuqyada Sacuudiga. Sacuudiga waxay kaloo hadda rabaan maalgashiga Soomaalida inay suuqooda u furaan bay rabaan. Sidaa daraaddeed waxay kaloo doonayaan Imaaraadka inay meesha ka saaraan Sacuudigu. Marka Imaaraadka waxay qaateen tallaabo la yaab leh. Waxay yidhahdeen anagu Imaaraadka idinla dagaalami mayno, idin go'doomi mayno, sidii Qatar ila dhaqmay. Waayo arrintii Qatar Sacuudiga samcad xumay u keentay. Qatar hadday ka adkaa lahaydna Sacuudiga samcad xumaaday, haddaysan ka adkaana Sacuudiga samcad kuwaas way ka weyn yihiin, waana dowlad yaroo walaalkooda. Taasay wax ka barteen. Kadibna waxay go'aansadeen in tartan nadiifa la galo, kadibna la tuso Sacuudigu inuu ka istraajisan yahay Imaaraadka, inuu ka dhib yar yahay Imaaraadka, inuu ka wen yahay. Sidaa daraaddeed adduunkii o dhan ba haddaba Sacuudiga u tartamaya. Waxaad ola yaabin haddaba arrimahan waaweyn ee ka dhacay Sacuudiga iyo Maraykanka. Sacuudigu arrimahan uu ballan qaaday horta 1 trilyan oo lacag ay ballan qaadeen inay ku maalgasho doonaan dalka Maraykanka. Sheekadu siday u dhacdayna waa warka ugu horreeyaan kuugu bilaabi doono, waayo warka ugu xiisaha badan. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood inay u fahmeen uun in halkaa trilyan uu yahay lama huraan oo 100% uu la maalgeli doono. Haddaan kuusii sheegaya intaan warkaba kuu fasirin, halkaa milyan ma soconayo, halkaa trilyan horta saa uma soconayo, laakiin waxaa leedahaa fadhi kaga kac. Qaybo badan oo ka mid a way lacagta waa la heli doonaa. 1 trilyan macnaheedu waxaa weeye waa 1000 bilyan, 1000 bilyan waa mafahaysaa? Halkii bilyan, halkii trilyan waa 1000 bilyan, halkii bilyanna waa 1000 milyan. Sidaas wey lacagtaas. Marka waa dollar. Ninka la Donald Trump ayaa meesha wuxuu ka sheegay oo uu ka yidhi Isagoo hadalka isagu bilaabay ayaa wuxuu yidhi: "Maxamed bin Salmaan, kusoo dhowow halkan. Waxaad ballan qaaday inaad 600 oo bilyan oo dollar oo lacaga ku maalgeliso." Kadibna wuxuu yidhi: "1 trilyan baan ka dhigaya. 400 ee bilyan ee dheeraadkaan ku darayna waxay noqon doontaa artificial intelligencega ama garaad gacmeedka waxaan u bixinay garaadka gacanta." Haddaba arrintaas horta ma saam ku shaqeyn doontaa, saama ku socon doontaa? Maya, aniga waxay la tahay inaysan suurtagal ahayn. Horta 1 trilyan oo lacaga inta la maalgelinaya waxay u baahan tahay approximately, waxay u baahan tahay ilaa 5 ilaa 10 ilaa iyo 15 sannadood. Marka arrintan waa arrin siyaasadeed, lacag siyaasadeed. Soomaalidu waxay yidhahdaan "geed kaga kac". Geed kaga kaca ma taqaanaa? Weliga odayaasha mala sheekaysid? Xaalka marka la bixinayo laba xaal baa jira. Xaal waa xaal markaasi xaal weyn oo dhibaato weyn lagu kala xalinayo, oo markaa dhiig daada lahaa ama dhibaato gabadh loo geystay ama gabadh la dhirbaaxay ama gabadh la faraxumeeyey, gabadh nin uu taabtay. Waxaas mamnuucay Soomaalida kagaa jirtay. Bal fiiri haddeerto meesha dhaqankeenu marayo. Berigi horena gabadh in aad taabato, jirkeeda inaad taabato, xaal baa lagu kala qaadan jiray. Haddeertan meesha aynu marana dee waad aragtaan, waad aragtaan. Berigi hore marka adiga gabadha in la caayo, in lala tirsado, in dumarka lala tirsado, waxaasoo dhan xaal baa lagu kala qaadan jiray. In la dhirbaaxo warkeeda iyo waaba la isku dili jiray, in la kufsado oo la faraxumeeyo, xataa hadday dhacdo in incident yaroo noocaas oo kale hadday dhacaan, dhiig baa ku daadan jiray. Marka xaalkaasu ahaayo looma kala kaco, dhiig baa lagu joojinaya. Geedkaasaa lagu bixiyaa xaal iyo xumayn, geedkaasaa lagu kala qaataa geel iyo dad wuxuu noqdo ha noqdee. Xaalla waxaa leedaha fadhi kaga kac, waa iska arrin yaroo iska bisiida. Nin baa nin aflagaadeeyey, nin baa nin raaxa ku dhuftay, ama gabadh iyo nin baa hadal yara dhex maray tortuura wax yar, ama nin baa yara cawday, ama gabadh baa wax aan caddayn ku yar cabatay, saasoo kale. Marka waxaa leedahay haa intaasaan idin siina. Marka geedkaga kac baa la iska raadaayo. Marka waxaa la doonayaa un arrinta in lagu yar qaboojiyo ma ogi, wax weyn oo dhibaatana meesha ma oolin. Arrintan marka horta sida guud markaan u eegto, 1 trilyan waa geed kaga kac. Hadda way fahantaa umaleyna, laakiinse qaybo aan geed kaga kacayna way jiraanoo muqunaho waa qaybtan diyaaradda. Haddaba arrinta ugu weyne meesha ka dhacday waa diyaaradda F-35. Saddex arrimood oo diyaaraddu ay leedahay baan kuu sheegaya. Number one, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu sheegay nooca diyaaradda F-35 ka Sacuudiga la siinayo inaysan noqon doonin mid ka tayo hooseysa ta Israa'iil la siiyey. Dube ayuu halkaas ayuu nisbaar madaxa kaga dhuftay Israa'iil horta marka horeysa, because waxaa jiray wax la yidhahdo the brainstorming ee maaragtay wax afkaar la karkarinayay oo maskaxda laga karkarinayay ilaa iyo 7dii sane ugu dambeysay, oo dhahaysay haddii waddan ka mid a waddamada Carbeed ama Bariga Dhexe oo kale la siinayo ama laga iibinayo, la siinayaana dhihin, laga iibinayo diyaaradda F-35, waa in diyaaradda F-35 laga faana hoosaysiiyaa diyaaradda ay Israa'iil haysato. Yacni modelka soo ma taqaanid? Aduu kala gaadhiga Toyotaha la yidhahdo. Hadda tusaale ahaan Soomaaliya ku badan, dadka Soomaalidu aad bay gawaadhida u taqaanaa. Sooma kala upgrading, sooma kala lahaa, sooma kala tayo wanaagsana ayagoo isku shirkada, sooma kala tayo wanaagsana haddana. So kanina maaha gaari, maxay tahay ii sheegay, Runnera, kani waa Highlander, kani waa maxay tahay ii sheeg, waa maybe waa Camry, kan maybe waa kala yidhaahdo, maxay tahay ii sheegeen, Probox. Waxaa sooma jiraan Soomaaliya Probox waxaas laga yaqaana sooma jiraan? Waa kala tayo. Xataa waxaad ogaataa waxaa jira wax la yidhahdo adduunka, waxaa ka jira wax la yidhahdo African, waxaa jira African quality, Middle East and Asia, Middle East quality, Asia quality, America quality. Telefoonka iPhone-ka soo arag? Telefoonka iPhone-ka ayaa laga tusaale kaaga soo qaadanana. Telefoonka iPhone-ka waxaa jira wax la yidhahdo America quality. Telefoonka Amerikaanka loogu talagalay, qofka Maraykanka, storeska Maraykanka laga iibsanayo iyo ka laga iibsanayo Nairobi ama meesha la yidhahdo Sacuudiga isku tayo maaha. Markaad weydiiso shirkadda ama aad research garayso, ku odhan maayaan kaasaa tayo liita, kuma dhahayaan. Laakiin si kale ku waxa la yidhahdo waxay kuu samaynayaan sheeko kale, waxay ku dhahayaan ma tayo liitee, cimilada xaggaas mid u adkaysanaya ayaa loogu talagalay. Oo midba cimilada soo inuu wada adkaysta ma ahayn. Anigu waa soo brito lama aadi doono, Sacuudiga ma tegi karo oo Soomaaliya ma tegi karo. What's that? What's that? Wax macnaa ma samaynayso moogta, wax macnaa ma samaynayso. Qofkan telefoonkiisa qofka ma geed buu ku xidhaanaya? Bini'aadamkule way socdaan, way og yihiin moogta, laakiin ma jirto, waa tayada kala duwan. Arrintaasoo kale markaa meeshu ka saaray horta tara. Horta taas waxay ku noqotay quursi, waxay u aragtay Israa'iil. Dhibaatadii ugu weyneed Israa'iil maanta la kulantay waa taa.
Ta koobaad ee la kulantay waxa weeye in diyaaradihii la ogolaaday. Ta saddexaad ee kasii daran baan kuu sheegayaa, F-35ka diyaaradahan iyo madaxweyne Donald Trump meesha uu ka sheegay, wuxuu ka sheegay in heshiiskan uu yahay heshiis strategic. Heshiis strategic ma taqaana? Waa heshiis aan ka noqosho lahayn, waa heshiis, yani waa heshiis gadeed, yani waa xeeladaysi, waa ged yani baa la dhahaa af Soomaaliga macnaha, yani waa ged cusub macnaha, ma taqaanaa? Waa arrin ged cusub. Ged waxa weeye waa wax xeelad ah oo cusub oo aan horey loo aqoon oo ay la timid dowladda Maraykanku. Ereygaas ged waa taqaaniin dadka af Soomaaliga leh, ma garat? Waad garatay dadkiina af Soomaaliga si fiican u yaqaana. Waa ged cusub oo ay la soo banbaxday dowladda Maraykanku, sababtoo ah lama sugaynin in ay si cad madaxweyne Maraykanku soo fadhiista uu yidhaahdo shuruud ku xidhi mayno, waa idinka gadanaa, kow, idinka tayaliidi mayno oo idinka naaqusi mayno tayadu, idinka gogo mayno, sidiisa ayaan idinku siinanaa the same quality and a competitive, yani inay diyaarad u dhigantay labada diyaarad marka dheeg dheega saas ugu hayanta Israa'iil iyo ta Sacuudiga. Ogoobey, Sacuudiguna waa waddanka ugu dhow ee caalami Carabi ee Khaliijka ee waddanka Israa'iil, ee nidaamka Israa'iil. Waana waxayna shuruudaha ay maalinta dhowta antaxaynay oo dhan waxay u egyihiin cirka lagu tuuray. Taatu kalaa ka daran oo dhacday, waxa la yidhahda, waxaa jira the non ally NATO strategy. Sacuudiga waa lagu daray. Macnaheedu waa maxay? Waa wadamada aan wadamada taxaalufka la ah dowladda markaasi dowladaha gaashaan, dowladaha loo yaqaano ama la dhaho gaashaanbuurta NATO. Macnaheedu waxa weeye waa dowlado aan gaashaanbuurta NATO-da xubin ka ahayn, balse next kin waxa weeye waa xigaalkii, yani waa xigaalkii marka maarata dhaxalkoodii le, qof dhaxalkoodii le waa, yani waa qoladii kusoo xigtay taas. Maxay marka faa'iidooyinka helayaan? Waa maxay faa'iidooyinka helayaan? Waxa weeye waxa loo yaqaano waxay helayaan hubka, in hubka la siiyo, in ciidanka la taageero, in warwaraynta laga taageero, in suuqa horta ugu weyn ee hubka ee dalka Maraykanka aan laga ceshiimaysan. Nan waxaa loo yaqaanaa markaa, waxaa loo yaqaanaa non ally markaasi ayaa la yidhahdaa markaasi NATO ama M M M M, waxaa leeyahay MNNA baa loo soo gaabiyaa. Waxaa kaloo la saxay waxa loo yaqaana US Saudi Strategic Defense Agreement, SDA, barnaamij loo yaqaano ayaa la saxeexay, kaasoo ah mid ka hooseeya kii Bakistan iyo Sacuudiga ay wada galeen, laakiinse ilaa xad ku dhow weeyaan. Sidoo kale waxaa la saxeexay in Sacuudi Arabia ay gebi ahaanba waxay iibsan doontaa ku dhowaad 300 oo baabuurta Maraykanka ee lagu daato ee nuclear stripska ah. Stripeska waa maxay? Waa baalahan xariiqaha nuclearka, gaadhiga dushiisa xariiqaha nuclearka ku yaalla. Waa gaadhi loogu talagalay in macnaha xabaddu aysan karin. Sidaa daraaddeed Sacuudigana ka waysa Amiir Prince Khalid bin Salmaan oo wasiirka gaashaandhigga ayaana heshiiskaas saxeexay. Dhinaca kale wadamo dhowr oo horay ayaa ku jiray oo loo yaqaanay markaasi wadamada Khaliijka qaar ka mid a oo Bariga Dhexe. Waxaa ka mid a wadamada Urdun, I mean wadamada aan dhaho Baxrain, wadamada Kuwait, maybe Urdun inay ku jirtay, laakiin waxaan hubaa Qatar iyo dalka Masar iyo baa ka mid ahaa. Kenyana waa tii lagu daray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden, waa tii uu ku daray. Haddaba Maxamed bin Salmaan xaqiiqatan anigu waxaan kuu sheegayaa dhowr arrimood oo meesha ka sheegay. Adiga markaa qiimee isbeddelka ku dhacay bini'aadankana, isbeddelka waa loogu talagalay inuu ku dhaco. Carabtuna dee weligeed lehd way isbedeli jireen, taariikh bay u leeyihiinba in ay soo hadoobaan. Khaalid bin Waliid, Cumar, taariikhdooda waad garanaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay ninkani, waxaan ka aaminsanahay marka dambe aan dhihi doonaa, laakiin adiga horta qiimee marka hadalkiisa maqasho. Horta meesha waa lagu wuxuu ogolaaday horta Oval Office inuu fadhiisto, warbaahintiina afkay kusoo kala qabata, wuuna soo diyaar garoobay, luqadda Ingiriiskana si fiican buu soo bartay. Runtii waxaad moodaa Englishkiisu improvement ay weyn ayuu sameeyey, English skillskiisan ka hadlaya. Kadibna si geesinimo leh wuxuu u ogolaaday warbaahinta reer galbeedka oo cadowgii cadaawadda ay u haysa ninkan aad og tihiin inay su'aal weydiiyaan. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa marka su'aal ku saabsaneed Jamaal Khashoggi oo aan weligii uusan toos uga jawaabin. Toos ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi Jamaal Khashoggi dilkiisii wuxuu ahaa tragic, wuxuu ahaa yacni Wuxuu ahaa yani dulmi ayuu ahaa, dulmi aad iyo aad u xooggan buu ahaa, bain ayuu ahaa, ayuu yidhi. Waxaanan hubinay, ayuu yidhi, in aysan waxaas oo kale dib damba u dhicin, yacni dalka yaga inaysan dib uga dhicin, waddanka yagu inaysan ku lug yeelan, inkastoo waddankiisu aysan ka dhicin de macnaha wax waddanka dad dowladda, shaqaalaha dowladdu inaysan weligood allahood dulmi noocaas oo kale ah aysan la falin ayaanu mamnuucnay. Tallaabooyinkaanu qaadnay waxaa ka mid ah inaanu xididisiibnay dhammaan dadkii ku lugta lahaay oo dhanna, shaqooyinka oo dhanna laga eriyey, lagana fadhiisiyey oo laga dhex saaray dowladda. Arrinta anigu waxaan aaminsanahay inuu si wacan uga jawaabay. Eeg, fiiri, waxa dhacay wax fiican ma ahayn, laakiin eeg, qofku yani qofku inuu khaladka qira waayo baa ka xun moogta, inuu yidhahdo wax xun bay ahayd, waa ka tacsiyeenanaa, waan ka dadkii waa dhaahinay, dadkii arrinta khusayda waa dhaahinay, waxaanan go'aan ku gaadhnay inuusan dembigaas oo kale dib u soo noqon, dibna u soo noqon maayo intaan anigu talada waddanka haya buuri. Taasaan idiin ballan qaadaya buuri, dib inaan loo samayn buuri baan idiin ballan qaadaya. Yani marka waa anu waxaan dhihi karaa waa toobadkeentaas. Waxaa kaloo uu ka hadlay Israa'iil iyo normalization wax loo yaqaan Abraham Accord. Waxaa la yaab noqotay marka ninkaasi leadershipnimada uu sameeyey halkan bay haddaba ka cadda. Anigu arrinta waxaan ka baqayay ama wadnaha farta kaga hayay inuu ku fashilmi doono. Aad baan wadnaha farta uga hayay, kalsooni badan kama qabin qodobkaas, inkastoo aan in beryihii dhaweed oo dhan aan ogaanay inuu ninkani aad u tababartay, wax badanna uu fahmay, 40 jirna uu noqdo. Dee kolley marka qofku misqaxdiisa iyo da'diisa ugu fiican tahay uu ku jiro, wuxuu yidhi si xeeladaysan. Anigu waxaan ka baqayay laba maado inay dhacdo. Mid ahaan inay dhacdo oo uu yidhaahdo waa aqoonsananayo oo heshiis baan gelanaa, waa kanoo mar haddii xabaddii istaagtay dee fine, oo arrintan lagu sasabay iyo qaraarkan yar iyo waxaan Maraykanku dhoodhoobay, kadibna uu jaameeyo oo kadibna uu la boodo oo kadibna fudeedkaasi waxa taa waan ka baqayay, oo kadib marka hareeraha lagaga qayliyo oo Trump halkan oo indhaha loo gududiyo, taa waan ka baqayay. Oo roris baa la yidhahdaa in lagu sameeyo political lynch. Political lynch waa wixii lagu sameeyey ninkii loo jiray kii beledahay Ukraine oo kale. Political lynch waxa weeye in la midiroorin siyaasadeed lagu sameeyo, yani qofka isagoo meesha lagu kala gooyo inta la hareereeyo oo dhallinyaradana iyo looga faa'iidaysto. Laakiin inuu diyaarsanaa baa soo ii caddaatay. Dowladduna markay dowlad weyn tahay, khayraadna leedahay, runtii marar badan ayaa xigmaddii la yaabka lahayd ahayd: Ilaahay oo kolley haddaad mid igu itixaamaysid, qaninimada igu itixaam. Qof baahani gob maahana, ku xasuuso. Qofku hadduusan baahnayn wax badan buu ka badbaadaya. Taa waan ka baqayay. Tu kalena waan ka baqayay inuu si toosa u yidhaahdo maya, annagu Israa'iil shaqo toole kuma lihin, waa kan, waa cadow oo bababa halka ka yidhahdo dibkas nimankani ayaga u shaqeeya, halkaana iyagana marka laga dhibaateeyo, isaga hadeertaba dhibaatada lagu bilaabo oo waddanka la dhibaateeyo. Nimankan oo weli awooddii reer galbeedku weli dee maaragtay way sira haysataa, inkastoy furfurmayso. Sidaa daraaddeed nasna ay ku noqoto inuu dee isolation iyo go'doon iyo geesku feedhid iyo godoomintii adeerto inuusan Sacuudiga ka soo bixin iyo in isaga la dilo iyo in la sumeeyo iyo wax ka soo, laakiin si markaasi farsamo yaqaanimo ah oo runtii uu ka soo tashtay ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi marka horeysa soo dhowaada arrinta Israa'iil markay noqoto. Trump buuna u jawaabay. Wuxuu ku yidhi horta marka horeysa Sacuudigu ma diidana buu yidhi in gobolka Bariga Dhexe nabad lagu wada noolaado. Nabaddu laakiinse waxay leedahay shuruud iyo waddooyin loo maro. Sacuudigu weli wuxuu aaminsan yahay in la helo arrintaasi waddo dheer baa inaga xigta. Waddada inaga xigtaana waa waddo fudud buu yidhi haddii la sameynayo, haddii la jiidayana way dheeraanaysaa. Taasoo ah ayuu yidhi annagu marka horeysa waxaan idii caddeynayaa in Israa'iil ay meesheeda ku taallo, laakiinse waxaa ka horeysa ayuu yidhi in dal Falastiina la helo. Waa in Falastiin dala la helaa, kadibna waa in la sameeya xalka labada dal, laba dal oo maaragtay isdhinac yaalla oo nabad ku wada nool oo kala madax bannaan, oo dalka reer Falastiin dadkooda loo helo waddankooda ay helaan ayaan horta markaas Sacuudiga shuruudeeda ka mid. Taasi waxa weeye hal siyaasad oo aabbayaashii lahaayeen oo soo jireen ahayd oo ay ku fiicnaayeen kuwaana ammaanaanayeen baa jiray, wax kasta oo xumaana oo kala sameeyeen. Waa qadiyadda Falastiin twenty labadii 21kii 22gii twenty 2002dii heshiiskii loo yaqaanay Arab Peace Initiative buuna bartii buu taagan yahay. 23 sannadood ka hor bartii ay Sacuudigu bandhigii buu soo sheegay. Wuxuu yidhi annaga waxaan rabnaa in waddan Falastiina la sameeyo, markaa kadib waan danee karnaa buu yidhi heshiiskan Abraham Accord. Shuruuddii oo uusan barteeda ka soo dhaqaajin buu haddana ereyga uu isticmaalay ee diblomaasiyad ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay taana halkaana leadership ku samey, laakiin adigu ka dood oo anigu yaanan waxba arrintaa ku carwasaadin. Arrintaana waxaan aaminsanahay uu ka muquurta, uu ka badbaaday, uu ka dabaashay.
Ka muqurtay maaha, wuu ka dabaashay. Ka muqurtay waxa weeye wuu gambiyey, laakiinse wuu ka dabaashay oo arrintaas si xujadeedaas uu ka dabaashay. Wuxuu kaloo yidhi arrin kaloo la yaab la ayuu sheegay. Dabcan maaragtay ii sheegeen arrin kaloo la yaab. Horta si weyn baa loo soo dhoweeyey. Diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka waxay dul heehaabayeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyagoo calanka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia sida. Markii ugu horeysayna saraakiisha dalka Maraykanka ayaa la arkay iyagoo calanka Sacuudiga kor u siday, tawxiidku ku qoran yahay, aqalka hortiisana la taagan. Weligeed ma dhicin iyaduna. Taas horta waa qodob. Waa qodob kale. Qodob kale oo xiisale baan kuu sheegaya oo runtii marka waxaa la yaab noqotay marka erayo ay isticmaaleen warbaahintu oo ay u isticmaaleen sida Maxamed bin Salmaan. Waxay yidhaahdeen arrintii waxay yidhahdeen Sacuudiga ayaa heshiis la geli doona Israa'iil oo aqoonsan doona. Wuu damiyey, wuu ku damiyey qofkas telefoonku igu dhigay, ma taqaannaa. Ereygaasay u isticmaaleen moogta dadkan Maraykanka iyo dadkan Ingiriiska qoraa si la yaab leh bay ereyada u isticmaalaan. Waxay yidhaahdeen Maraykanka oo lagu damiyey telefoonkii. Yani waxa weeye qofka adoo hadal ku wado ha seeta idinkoo wada hadlaya oo qadiyada ka wada hadlaya inuu qofku telefoonka kugu xidho, weliba telefoonka la xidhaya aysan haynka mobilka ee kan la saare line lineka ee qararacdiisa aad maqlaysa marka lagugu daminayo, weliba telefoon lagugu damiyey laga siinayo gabdhaha dadka ku dami jiray saasoo kale. Macnaha moogtay marka lagu damiyo moogtay maarata lagugu damiyo marka qofkii murantaa saasoo kale way ugu damiyey buu yidhi. Telefoonka lagu damiyey buu yidhi Trump. Yani yaa wada? Nimankii baa wada. Waxay leeyihiin ayagu waxay halkaasi waxay ka raadinayaan macnaha waa la laakiin ninkani muusan ninkani kumuu damin. Marka laga hadlayo runta, marka laga hadlayo kuma damin. Wuxuu yidhi arrintan shuruud bay leedahay, annaga shuruuddii baan taagannahay. Falastiin dalkeeda ha la helo, Israa'iilna dalkeeda way haysataa, idinkaa sameeyey 50 sano, 8 sanood ka hor, annaguna haddaan doonayna taariikhna sameyno. Ama waxaa dhihi lahaa hadduu sidan ku sii socdo ninka hal eray baan ku soo koobaya: hogaamiye wuu noqon karaa. Jidkii hogaamiyenimadu ayuu hayaa. Waxaan aaminsanahay 75% inuu jidka hogaamiyenimada uu fuliyey ilaa hadda. Shan iyo tanka u hadhay hadduu keenana, Sacuudigana power, super power buu noqonayaa, isaguna super leader buu noqonayaa, caalam islaamina wuu isku soo dhowaanaya. Waddankaasuna waddan wuxuu noqonayaa casri ah oo warshado leh oo hoggaan leh oo wax walba leh ayuu noqon doonaa. Saasaan rajeynaya, waayo mar walba xagga maaragtay balaayo lama saadiyo. Okay, warbixin kalaa idinka hayaa marka oo la yaab leh oo arrintan Maxamed bin Salmaan ku saabsan oo aan rabo inaan si kooban markaa idinku soo koobo. Shan qodob oo aad ka qaadan karto ayaan kuu sheegaya. Wadahadalladu in gebi ahaanba ay si guud jawiga wadahadalladu ay wanaagsanaayeen. Arrinta Israa'iil inuu ka dabaashay waa qodobkaa qabso, weliba si xeelad leh. Inuu helay xubinimada major non ally, non NATO ally statuska loo yaqaano ama marxaladaas in la siiyey waddankiisa uu helay waa guul u soo hoyatay Sacuudi Arabia, oo ah in waddankoodu ay heli doonaan suuqa furitaanka. In arrin kale oo kaba weyn taas ay meesha ka dhacday oo Maxamed bin Salmaan uu doonayay inuu arrintaa guusheeda qaato. Hadduu arrintaas sameeyana, believe me or not, i aamin ama he aamini, wuxuu noqon doonaa one of the best playerska caalam Islaam. Waana arrinta ugu weyn ee meeshaas ka dhacday. Waxa weeye inuu soo bandhigay qorshe uu ku wada hadalsiinayo Maraykanka iyo Iiraan. Waa ninkii Iiraan iyo Maraykanka asaga marka horeba isku diray. Berigii hore wuxuu isugu diray, si kale iskuma dirine. Berigii ma garanaysaa muddaxileedkii hore ee Trump dee aad bay isku hayeen Iiraan iyo Sacuudigu. Trump waxa uu talada dalka Maraykanka qabtay ayadoo 2 bilood 3 bilood laga joogo markii safaaradda Sacuudiga Teheraan la gubay 2016-kii waa tii la gubay. 2017-kiina Trump baa madaxweyne noqday ayadoo xaaladooda meel xun marasuu Trump madaxweyne noqda. Trump waxyaalihii ugu badnaayee uu kala shaqeeyeenna waxay ahayd in la adkeeyo heshiiskii. Marka waxaa leedahay xataa heshiiskii JCPOA Sacuudiga iyo Israa'iil isku sibay uga shaqeeyeen baa layidhi. Mid walba yani ayagu heshiiskumay ahayn, laakiin nin walba line buu u soo ka soo gelayay baa layidhi. Trump mid walba line buu ka soo gelayay, laakiin Israa'iil marka hore way ku guuldarraysatay inay heshiiskaa joojiso, ila Maraykan baa galaye, laakiin Sacuudigu wuu ku guulaystay inuu joojiyo baa layidhi. Laakiin haddeerto si in dadku isbedeli karaan. Qofka bini'aadanka ahi maaha dhagax meel taagan. Waa inaad ogaato qofka bini'aadanka ahi isbeddelka la doonayaan waxa weye qofka toobadka. Anu ma sheegayo qofku inuu xumaan uu isagoo marka hore xumaan lagu tuhunsanaa, markii haddana madaxweynaha dib loogu duurto ama hogaamiye loogu inuu sii xumaado. Waxaa la doonayaa in uu toobadkeen iyo wanaag iyo wanaag iyo hogaamiye la yimaado. Waxaan aan leeyahay ayuu yidhi markaasi waxaa jira arrimo aad iyo aad u xooggan oo laga wada hadlay.
Waxaana dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay in gebi ahaanba ay diyaar u tahay inay la hadasho, kana aqbashay Maxamed bin Salmaan iyo arrintaasi, iyadoo la sheegay in ay jirto xataa warqad ka timid, ayaa la yidhi, Maxamed bin Salmaan uu siday oo ka timid madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo gacanta lagu qoray. Waa handwriting, maaragtay, handwriting waxa weeye transcript. Warqadda marka gacanta lagu qoray waa warqad way ka qiimo badan tahay warqadda la garaaco, sababtoo ah waxa weeye de literally waxa waaye waa yani wax xishmad, maogtahay, waana miisaan. Anay iga timid, anay iga soo goday, xitaa qofka raanaya ima garaacin, gacanteydana ola tegi, fartaydu say doonta ha u ekaato, qalinka kula soo jiiday. Waxaa la sheegay in taasina ay gacanta ay maaragtay ka heshay oo maaragtay MBS uu arrintaas ka shaqeeyey. Sidaa daraaddeedna haddii MBS arrintaa ka shaqeeyo, waa waxyaalaha la yaab kale aan ku doonaa maanaha la dabashana qiimaha badan.